Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.
Muwaadin, ka qayb qaado ololaha guud ee nadaafadda caasimadda Hargeysa, taasoo hormuud uu yahay maayirka caasimadda Hargeysa. Muwaadin, inta uu kuu jiro xashiishku ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa waxaa la qabtaa bil kaste Khamiista u dambaysa oo la qaban doono maalinta berriya. Ololaha nadaafadda waxaad kaga qayb qaadan kartaa adiga oo ka qayb qaataa guddoomiyaasha degmooyinka halka ay u asteeyeen. Waxaad kale ood ka qayb qaadan kartaa si tabarruca adigoo nadiifinaya halka aad deggan tahay, aqalkaaga, goobta caafimaadka, goobta iskuullada iyo goobta waxbarashada, goob kastoo aad joogto. Waxaa lagu jiraa wakhtigii roobaadka, taasoo keeni karta haddii xashiishku uu ku biiro agtaada inay ka dhasho caafimaad darre aad u xun. Waxaa halkudhiggeennu yahay: ka shaqee nadaafadda caasimadda, lana shaqee guddoomiyaasha degmooyinka iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Halkudhiggeennu waxa weeye: intuu kuu dhow yahay xashiishku ayuu xanuunkuna ku jiraa. Si gaara waxaynu wacyigelinaynaa degmada Maxamed Mooge oo berritoole laga qaban doono ololaha guud ee nadaafadda caasimadda Hargeysa oo lala shaqayn doono guddoomiyaha degmada. Biriishyada laguu sameeyey iyo waddadan bilicda sanle, barada aad ku nooshay horteeda 2 mitir fadlan nadiifi oo ka qaad xashiishka yaalla, islamarkaana waddada inta kaaga beegan adigu waa inaad nadiifsataa maadaama lagu jiro xilli roobaadka.